Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxamed dhammaantiin, saa waad salaamantihiin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxamed, waa salaamantihiin dhammaantiin, waa salaamantihiin. Soo dhawaada Soomaali Maxamed dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waa Maama Aasiya oo dee maxaad ka taqaanii dowlad calan leh, dowlad calan leh. Dadka qaarkood waxay ii maleeyaan inaan xag jirahay, laakiin xag jir maahi, waa xaqiiq. Waxaan always ka hadlaa waxa jira, always waxaan ka hadlaa waxa jira. Dadka laakiin waxay ii maleeyaan xag jir inaan ahay oo aan necba ahay Mareexaanko. Dadka qaarkiisaas ii maleeyaan, laakiin no, anigu waxaan ka hadlayaa waxa jira. Waxba igama gelinin hebel hebelow. Ninkayga shaqo meel Soomaaliya ogama rabo, anigu shaqo kama rabo, qof kale kama rabo, laakiin anigu waxaan iftiimiyaa waxa jira. Okay, maanta waxbaa jira, maanta waxbaa jira Soomaaliya. Waxaa jira maxay tahay? Okay, waxaanu ognahay in maanta doorashadii ay dib u dhacday, doorashadii Soomaaliya dib inuu dhacday. Yaa maanta awooddii iyo xooggii iyo doorashadii wax dhan gacanta ku haya? Yaa ku haya? Raalli ahaada walaalayaalo. Yaa doorashadii iyo wax dhan maanta gacanta ku haya? Maanta doorashadii iyo wax dhan yaa gacanta ku haya? Maanta waxaa gacanta ku haya Habargidir, Hawiye, Hawiye, Habargidir khaasatan aa maanta gacanta ku haysa. Okay, madmadow baan arkaa, madmadow ayaan arkaa. Rag baa meeshaan aan toodii gelin ku dhiman lahaas, rag baan toodii gelin ku dhiman lahaa meeshaan. Rag baa xornimadan keenay, raggii keenay xaar burusha Hawiyow ha marin, ragga Hawiyow xaar burusha ha marin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, rag baa toodii gashay, toodii gashay oo aan dhiman, laakiin aan dhiman oo yacnaa waxba loola harin, diiday ina Farmaajo in uu sharciga jabiyo. Hadda idinku ha jabinina, xaar burusha ha u ogolaan nimanka in la mariyo. Hadda naaw joojiya. Waxa weeye waydin fiir. Maanta hadda wuxuu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalin walba waxbaa imaanaya walle dadka xaragaa furan. Maanta wuxuu soo dhigay in qoraaluu soo dhigay, waa jecla anu ninkaasi, qoraaluu soo dhigay in wargeysiyada Maraykanka, labada wargeysiyo ugu waaweyn, maanta ay soo dhigeen sababihii gabadha yartaa Ikraan loo dilay, sababihii loo dilay maanta Ikraan inay soo dhigeen oo ay dhaheen waxaa loo dilay arrin yacnaa heshiis ay gaareen saddex geesoodka baa layidhi, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, Farmaajo iyo Afaweerig iyo Abi iyo ciidamada Eritrea loo qaaday Soomaaliya lagu tababarayo, kor la marinayo, la rabo Jubbaland in lagu qabsado, Jubbaland inuu ku qabsado. Ila ninku ciidamada kor baa la marinaya, moogta ciidamada yacnaa kuma dhacaan nimankaasi intay gooyaan inay maxali. Markii dambea laga yaabaa in ay Amxaara way la dagaaleen. Eritrea Etoobiya waa ka shishaysaa see Eritrea marka ay hoos soo mari kadhaa, waa inay dhinacani Amxaaro soo marisaa. Amxaaradii iyo Tigraagii is haystay soo mareen, halkaasa ku leedan dhalinyaradu. Markaasaa dib loo celiyay haddana. Alla maxaa la qarinaya, Allah, alla maxaa la qarinaya, alla nin Soomaali, alla nin Soomaali ma nala degin mise nalama degin? Alla nin Soomaali, Soomaali ma la degin? Calaa iyo taxaal, hadda waxaa taagan baa idin sheegaya, wixii ina Farmaajo laga diiday laydinka yeeli maayo. Hawiyow, ina Farmaajo wixii laga diiday laydinka yeeli maayo, khaasatan Habargidire lagaa yeeli maayo. Wixii ina Farmaajo laga diiday lagaa yeeli maayo. Habar baa booday, oday baa booday, kan baa yeelay oo dhadhadha, no, abadan.
Wixii ina Farmaajo laga diiday nin laga yeelayo ma jirto. Doorashada ha la dedejiyo. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor wax awoodu leeyahay ma jirto. Ninka la yidhaahdo Roble wuxuu ka soo jeedaa isagoo ra'iisul wasaaraha oo awoodda waddanka maanta haya ayuu wuxuu ka soo jeedaa reerkaas. Reerkaasu ka soo jeedaa ninka la yidhaahdo Roble. Biyo oma kaban karo, biyo inuu Rooble ku falxasho oo ninka maxaa la madaxweyne ku-xigeenka uu yidhahdo sii wad doorashada Galmudug. War waxaan idinkaa isla og, habar baa booday, magaciisaa booday, hadda meel ka soo booday, intee jeer baad kiis aan loo jirin aad keenaysaan? Dhalaanka Habargidir awal bay ku baabi'een Puntland iyo Galmudug ay ku baabi'een. Ammaanka Ilaahay loogu dadaalo nimayho. Ha geed isku xoqina ma aqaani, geedkaad isku xoqaysaan. Doorashaa la rabaa meeshaan, doorasho ayaa la rabaa. Rooblow, afarta gubatay oo wasiirada ah oo raba 6 sano inay sii joogaan oo jibbay joogooda sii wadanayana, ka waran kuwaasna oo kugu haya joog joog, 2 sano joog, shiba dheh, qabooji arrinta dhe, allahaa allamaya iga gaarsiiya Rooble, Rooble iga gaarsiiya. Rooblow, yaa nimankan xaar burasha ku marini. Ha afartan gubatay oo wasiirada ah ee ku haya joog joog, 6 sanaan raba bay jeegana ku sii cunaan meesha. Caqligooda fiiri. Hooy, ha isdagaalinina idinku. Cid kale idiin soo gelaysa ma jiro, nobody idiin imaanaya ma jiro. Idinkoo hiraaba, idinkoo mudulooda baa isdagaalaya. Cid kale hay idin imaan mayso. Idinkoo hiraaba, idinkoo mudulooda yaa isdilaya, because Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ka diideen ina Farmaajo kaa yeeli mayaan, idinka yeeli mayaan. Xataa haddaysan wingarayn, ayagu waxay rabaan shaatigooda inuu nadiif noqdo, nadiif in la yidhaahdo maxaa la dhahay ina Farmaajoy ku dheganaayeen. Fiiri waddankiisay u baabiyeen, istaag bay ka dhigeen wax walba. Ayagaa awoodda ku haysta. Daadis waxa aad rabtaan. Ha madmadowga aan arkayno, qof kasta ayagaas idinkoo dhan baa ka hadlaya. Madmadowga aan arkayna waxa weeye doorashadu ha dhacdo, wakhtigeeda waa dhaaftay. Ninka la yidhaahdo Roble mandate quick amar buu siin karaa dowlad goboleedka oo dhan. Dowlad goboleedka uu ka soo jeedana waa naga qaban karaa oo qaskii qalaasaa kula jiro. Hebelow saasaa samaysa, hebelow kan basa. Xildhibaanadii shalay wada socdaa maanta kala go'ay. Saraakiishii Muqdisho baa kala go'do, la kala waxaysta. Fiiri, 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 fiiri. Ha hadda wiil aan aad u jeclahay wuxuu soo dhigahay ina Farmaajo haddii aan xoog waayey 2da sano xoog waayey, xeel ma waaye aan ku wareejisto, xeel 2 sano aan ku dhammaysto. Waray Hawiyow, damac baa idin galay, waan arkayaa, damac baa idin galay. Ha qaar Habargidira goortaan la hadlayna aan dhahay wareena meeshu miyna ka baqayna ku dagaashaan dhiyuna, waxay dhaheen annaga nooma imaan karaan Abgaal, Abgaal nooma imaan karaan. War meeshaan damac baa idinka galay, war meeshaan waa aragnaa, war damac baa idinka galay. Weli war waa ku baabi'inina, war waa ku baabi'inina. War odagii muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariistee, Abshir Bacadle. War odagii Abshir Bacadle muxuu yidhi? Ha wuxuu yidhi duqii doona ducana ugu dara, waana dubateene. Amay dhacdaa taasi? Taasi amay dhacdaa? Duqii doona ducana ugu dara, waana dubateene, amay dhacdaa? Ilayna hadda idinkaa gacan ku haya waxaanoo dhan. Dowlad goboleedka mandate bad amar buu siin karaa. Xildhibaanada lacagta ayagaa haysta. Bajad baa maqan, kan baa maqan, wax ka jiraa ma jiraan. War waxaan aad kiskiisaysaan, war idinku ama isdishaan, war idinku ama isdishaan. War duqii doona ducana ugu dara, waana dibateen, amaa ka dhacdaa maanta? War hadda waxaan arkayaa maxaa laysanay iyo kuwii saraakiisha Abgaal iyo kuwa oo nin walba xarigaa furan oo dhinac u dhaqaaqo, nin walba lacag maxaa la yidhaha raadsan. War damoor idinku ah halkaa ku haysaan waa damoor dadku xarig furanayo. Dad kalena way soo waceen oo dhaar bay waxay ii mareen Muqdisho inaysan magaalo madax noqonaynin, next magaalo madaxda inay Garowa noqonayso. Dhaar bay dad ii mareen. I don't know dadku maxay og yihiin. Ha dadku maxay og yihiin? War walaalayaalow, waa soo dagaalamay, 4 sanaa soo dagaalamay, hana ceebaynina. Ninkaa ilmo adeerka aan nahay nacayb anigu ama qabo.
Kuwaa waxay dhaheen, "Mareexaan baa ku nacay." Mareexaanku dadka ma nacaan, naagaha ma nacaan miya? Waaba laandheera, laandheera dhale, waa rage. War yaa Ilaahay yaqaan. War aniga hadday naceen iyo haddii kalaba, war hadday naceen, waa rag. Laa ilaaha illa anta, wax walba Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fi ninkaa inaad erkay waxaan u haystay qaskii qalalaasa. And you know, wallahi gaalo oo dhan dhulkaynu dhigay, waad ogtiin, wada sii jeedayay saa inuu u dulmaray. Just waxaan diiday qaabdaradii uu nagu soo celiyey, xasuuqii, maxaa la yidhaahdaa, dictatornimadii. Ma ninka halkaan igu keenay wiilal yar cayrsanaya ule xoogga wadaniyiinta? Waraadha, maxaad ogtihiin? Facebooka markaa soo galaba waaba ila taagan yihiinba. War ma ogidini. Idhegaysta walaalayaal, wixii waray nimankiina ha ceebaynina. War Hawiya, nimankiina ha ceebaynina. War nimankiina suuqa dhexdiisa lagu ceyrsanaya ha ceebaynina. War wixii, war waaya, wixii la ceyrsanaya mabeen baa hadda kii sanay ahaa iyo saraakiishii dagaal bay ku jiraan, dhaqaalaa la siiyey, kala daadin idinkaa u ogolaanaya. Aawe Rooble? Rooblana xaggayaa loo cararay, mataqaanaan? Wasiirro afara gubatay baa ku haya 6 sanaad joogi ka dhaha. Haa, waxay ka fikirayaan ayaga bay joogada, they don't care. Laakiin waxaa idiin sheegaya idinka magaalada Muqdisho inaad gubaysaan, idinku inaad isdili doontaan. Anigu tii Alle ma sheegin, laakiin forsin soo wax ma jirta afiirisid. Doorashana ma soo socoto, iga qora warkaa. Anugu Alle qadarkama sheegin, doorashana ma dhacayso. Baleega, iga qora warkaa. Waana isdagaalayaan. Dagaalku markuu ka dhaco magaalada waa loo qarxana, ina Farmaajo intuu dhaqaaqo Gadaya Galbahaari isgeynaya, halkaasuu israaba inuu kasoo jamhadeeya. Bal hadda ogaada, hadalkaygaa qora. Intuu kasoo jamhaday halkaas baa inta loo baxo la aadi doonaa oo halkaa lagu kiisi doonaa. Anigu hadda waxaan arkaa doorasho ma dhacayso because damac baa galay, damac, damac. Rooble waxaa loo dhiibay awooddii waddanka, nin baa meesha la fariisiyey. Waa arkaya muxuu la aaminsan yahay? Muxuu dowlad goboleedka u dhihi waayey doorashada gala? Lacagtii xataa waa haystaan. Sabab maxay u dadejin waayeen? Ha xoogaa hadda step. Why goormaa loo dhiibay awoodda? Why uga dib dhacda October? Why? Asagaa wuxuu rabaa, asagaa leeyahay noo dil. Ha 2 years, 2 yearska ninkaan miciyuu yeelanaya? War 2 yearska ma Ilaahay baad ugu tagtay ina Farmaajo inuusan awood yeelan? War hooy, annagu maalin kasta gurmud maaro oma haayo. War anigu ma waanlaanayo, social media kuma jiri karo. Ha hoy, kuma jiri karo. Ina Farmaajo haddii wallaahi xoogida ku yeesho, mooryaankiina helo, guryihiina laydinkugu imaanaya, laydinku qarxinaya, dhulkaa laydinla dejinaya. Waraya lihin lamaya. Hoy, inta goori goor tahay doorashada inta samaysaan, wax xoole ama baahnidin Hawiyow. Waxaad u baahan tihiin dowlad, dowlad iyo cadaalad iyo justice iyo nabadgelyaad u baahan tihiin. Dhaqaale Ilaahay baa idin siiyey. Allihiin allama yahay, meeshaan ka kaca. Ha ka yeelinina wixii ina Farmaajo aan ka dinday, ha ka yeelinina nimankan kale inay maanta dhan iska daba ka wareeg sameeyaan. Social media intiina ku jirta oo aan dagaalka intaa ku soo jirnay, oo Hawiye oo Daarood, intiina ha ka yeelinina wixii ina Farmaajo aan ka didnay inaan maanta ka yeelno siyaasiga Hawiye inaan ka yeel. Ha ka yeelinina. Doorashada waa in la dedejiyaa, quick waa inay doorashada u dhacdaa. Waa in muxuu u fadhiyaa, maxaa la yidhaha, Roble? Waa inuu dhag up to date, waa inuu up to date na sameeyaa, waa inuu page leeyahay, intaasoo page oo up to date uu ka soo hadla everyday. Muxuu la aaminsan yahay? Uu dhahaa this maanta tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday, waa inuu yidhahdaa. Why? Muxuu la aaminsan yahay? Muxuu Rooble la aaminsan yahay? Waa inuu na update garayaa, waa inuu noo sheegaa, waa inuu waxa jira sheegaa. Walaalayaal, dhegaysta, historyga ayadaas qorta. Waxa weye hadha waxaad dhihi doontaan, maxaa naga naloo caaya? Haddii adigu cay hadda ha raadsan. Shalay dadkao dhan baa moryaan ahaa. Moryaan adigu maadan hayn. Hawiyo, Hawiye ee daralooda moryaan bay dadka leynaya, waa xasuuqayeen. Laakiin adigu hadda maanta halkii awoodda dhan gacantaada lagugu dhiyay maanta, awooddii waddanka. Marka dadka social media ku jira waxaan rabnaa in aan isla focuska saarno, ha indhaha inaan ku qabanno, inaan u sheegno, inaan dhahno, "Go ahead, waa idiin jeednaa." Inaadan cidna u helinin, cidna ha u helin, cidna ha barkan. Ha Soomaali waa Soomaali. Just waxaad u baahan tahay, Soomaaliya waxay u baahan yihiin cadaalad, dowlad cadaalada, justice. Weyba dadku waxay u baahan yihiin maamul strong oo u shaqeeya oo wax u qabta. Uma baahna, maxaa la yidhahdaa, nin halkaas sidii caagga iska fadhiyo ilaashanayo nin kale. Haa, waxbaa kugu socda halkaa ilaashanaya. Ina Farmaajo halkaasuu kusii jiraya. Aduu raalli haddaa uga tahay, raalli haddaa uga tahay, laakiin ina Farmaajo yaa intaa warqadu qoraya isago ay adduunka o dhan buu qorayaa, idinkoo idin caynaya. Dadkan waa dadkii noocaasa, waa dadkii saasa, waa dadkii aan dowlad ma rabaan dhedhe macaydaasaad rabtaan. Intaa ay warqadu qoraya uu leeyahay, fiiriya, awooddii bay haystaan, ma rabaan inay doorasho sameeyaan. Anay shalay waxay ugu haysteen doorasho ma samaynayn. Hadda ayagu gacanta ku haystaa, muxuu doorasho u samayn waaye? Soomaaliya dhan istaag bay rabaan inay ka dhigaan. Ma taqaanaa ninkaa warqaduu saa u dirayaa ool adduunka o dhan buu ku firiirinaya. Allehina lamaya is aruuriya Hawiyow, Hawiyow is aruuri. Wixii ina Farmaajo aan ka diidnay kaa yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Doorashada wakhtigeedii waa dhammaatay, dedejiya doorashada. Ayna ka ahayn waa laydin talinayaa. Waddanku chapter 7 buu ku jiraa, laakiin ha samaynina kumeelgaarkii. Waxaa la yidhi saasay rabaan baa la yidhi UN-ku inay kumeelgaar geliyaan Soomaaliya another 30 years. Howso another 30 years ka hor inay kumeelgaar geliyaan Soomaaliya. Walaalayaalo, ha ogolaaninina yaa Soomaaliya, how Soomaaliya. Walaalayaal, qolalka ugu tuura. Ha u ogolaanina, walaalayaal, u shargaraya. Ha u ogolaaninina in 30 sanaa nolosheenna iyo 31 sano ayaa naga baxaysa. Soomaaliya waa in laga tiraa, waa in laga tiraa, historygeeda laga bixiyaa. Ma waxaa rabtaan haddana? Waa rabaan ciidamadooda lacag baa lagu qaataa. Yes, UN-ka adduunka o dhan bay lacag kaga qaataa. Ha, maxaa ku burburiyey? Daraadna waxaan arkayay aqalkii baa lay baarlamaankii Turkiga oo u fooday baa la yidhi ciidamo inuu u diro, ciidamo badda Soomaaliya inuu waardiyeeyo baddeeda. Warday Allah, ilin looma dhinto dhibaato. Yaa Allah yaa kariim, ilin ceeb looma dhinto iyo dhibaato. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Bal anigii baa lay kala jabanaya, anigii baa lay shuqsanaya, waa lay shuqsanaya, qolada meeshada iga shuqsanaysaa. Kawar waxaas dhan nin Soomaali ay samaynaya garan maayo, isagu garan maayo. Fiiri, anoo naaga bay dhibaysaa habeeni maalin, asagoo garan maayo. Rooble waa inuu samaystaa intaasoo page, not only one page. Dadka oo dhanna friends waa inuu kala dhigtaa, only one page. Waa inuu up to date na siiyaa, up to date waa inuu noo sheegaa, waa inuu yidhahdaa waxaasan maanta sameeyey, saacaddaa waxaasan sameeyey, kan baa waxaa sameeyey. Muxuu la aaminsan yahay? Ha, halkaanba haddana wax soo qoray, haddana hadday wax soo qoreeno waxaas ma rabno. Every single move uu sameeya rabno inuu soo qoro. Waxaan rabaa dowlad goboleedkan dhaqaalahoodii la siiyey oo weli fadhiya inay speed up sameeyaan, speed up inay sameeyaan. Kow, waxaan rabnaa dowlad goboleedka uu ka soo jeedo oo reer ahaan uga soo jeedo. Waxaan rabnaa reerka uu uga soo jeedo reer ahaan ee dabka raba inay isa saaraan inuu yidhahdo no. Qoorqoor, Qoorqoor muxuu awood leeyahay intuu ka remove gareeyo Rooble? Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu dhihi karaa wad doorashada. Ka waran annagaa waxaa leeyahay show, waa show meeshan, show, show laba la is haystaa show. Ha, annagaa show naloo dhigaya, please, annaga show uma baahnin. Waxaa ina Farmaajo ka diidnay idinka yeeli mayno. Ha, haddiina dayna nimanka saraakiisha Muqdisho jooga yaa waa kala jabayaan. Shina Farmaajaa lacag nin walba siinaya, waana kaa jabayaan. Goortay kaa jabaan ba adiga kugu garaacaya guriga aad joogtid. Ha, waxaa Soomaaliya kugu xiijiilay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Soomaaliya mar allaale markaan arko shaqadaan shaqaynayo, mar allaale meeshaan joogaan arko, baa mar kasta Soomaaliya igu soo dhacdaa. Waxaan dhaha Ilaahayow qadar, Ilaahayow ilmaha Soomaaliya saa loo take care gareeyaa. Iskuul baan ka shaqeeyaa. Waxaan dhaha Ilaahow ilmaha Soomaaliya saa loo take care gareeyaa, Ilaahow ilmaha saa loo waxeeyaa. Mar kasta qalbigayga kama baxdo. Wax yar goortaan fiican arka waxaan dhaha Ilaahayow Soomaaliya, Ilaahayow idinku kuma dhacda miya? Idinku saa ma fiirsaan? Anigu wax kastoo fiican waxaan dhaha Soomaaliya everywhere.
Jidka laftigiisa markaa arko waxaan dhaha Soomaaliya. Ha naqa goorta arko, naqa banaanka yaalla goorta arko, Ilaahu Soomaaliya sii baan dhahaa. Idinkuma dhahdaan Soomaaliya maxaa lagu xiiqi waay? Ha waa dhulkayga hooyo, maxaa lagu xiiqi waay? Yaa Allah yaa Kariim, Ilaahu sidaan si ka khayr badan noogu bedel, Rabbi Raxmaano. Waad salaamantiin abaayo. Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu sidaas si ka khayr badan, Rabbi Ilaahu mid ka wanaagsan, Rabbi Ilaahu midka ninka wanaagsan, Ilaahu mid ka khayr badan. Believe me, markaan gaarigayga wadayo jidka markaan arko wax saa la samaynayo, markaan arko nin handikaabo gaari maxaa la yidhahdaa qaaliya ku socda, mid kala wata, ilmaha si loo tirid garaynayo, sida ilmaha loo jeceliyo iyo kuwa iyaga aan dhulka laga qaadin. Yaa Allah yaa Kariim, markaasuu leeyahay Asiya maxaa kugu xiijiyey? Yaa Allah, ilaah masaanaa ku jiraynaa. 4 sanaa soo qiiqiyey, 4 sanaa soo qaylinaya, soo qaylinaya. Markaasuu maanta wuxuu rabaa Rooble nimanka hooseeya intay u benguuraan inuu 2 sana inta kusii daro, 6 sana ay saan kusii noqoto. Meel kastoon joogo Soomaali, Soomaali ma ah. Yaa Allah, adduunka oo dhan saasuu idiin fiirinaya, adduunka oo dhan wax kastaad adduunka oo dhan ka helaysaan. Nimanka Soomaali meesha iska qaada, iska qaada meesha, naga daaya dhibka, dhibka naga daaya, wallaahi dhibka naga daaya, naga daaya dhibka, wallaahi waa idin nacnay nimanka Soomaali. Shit. Bal hadda Galmudug, maxay Galmudug ku dagaalayaan? Nasra Maxamed Allaqaf way taqaana weeye, Buluxumeynaa joogi jiray. Allah haa ayaa kuu sheegay alla Buluxume. Ilaahay hanoo kasto isagoo weyna waaxida inaan is aragno life, inaan isku aragno oo nabad dhulkeenno ah, oo qof walba danihiisa qabsanayo, oo qof walba maxaa liyaa magaciisa, oo qoryahan iyo beladan dadka laga aruuriyo oo ay soo ay dhibtay oo ay soo kartay, oo dowladda maxaa liyaa wax walba oo dowladda looga dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi bilaah waxay tiri meel kastoon tago. Shit. Wasalaamantiin dhammaantiin meel kastoon joogo, wallaahi waa jeclahay dhulkayga Soomaali, waa jeclahay. Please, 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 ragga Soomaali, please, wixii ina Farmaajo ina adeerkaya aan ka diidnay idinka yeeli mayno. Ina Farmaajo ina adeerkaya waxaan ka diiday idinka yeeli maaye, Hawiyow idinka yeeli maaye. Lala soo gala in la kala go'o oo nin walba meeshiisa shuqsado, in aad dadejisaan maxaa la yidhahdaa doorashadan, oo aad ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedkan Rooblow dhulka cagta ugu dhufatid, dhulka cagta aad ugu dhufatid, tirahdid dhaqsada, dhaqsa, ninkii doona ha kusoo bixiya, dhaqsada inaad tirahdid. Intaasaan kaa rabnaa, in kale kaama rabno. Dadeji, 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 wax kaa galay ma jirto. Ninkii doonaa kusoo baxay. Waxa ina Farmaajo iyo mid meel la fariistay maalin ma rabno, iyo ina Farmaajo wax allaale qofkii kusoo baxaya, we don't care. Wariyaha ninka Xasan Sheekh laya, Sheekh Shariif laya, kuwaa maanta soo dhigayay oo lahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba rono marba waxbuu soo qaataa inta ka yaabiyaa. Maalin dhexdaas wuxuu soo qaatay dowlad Carbeed, nin boqor ah oo Urdun baa mise waa Lubnaan, wiilkiisiiya waxaa dagaalay iyo boqorkii. Wiilkiisi intuu kasoo tago Yurubta dowlad ah iyo magangelyo weydiistay. Wiilkiisi talentigiisa inta arkeen ee waxay u dhiibeen ciidamada dhan. Waa ninka Muslimka ah, ciidamada dhan bay u dhiibeen. Wixii maalin dhowta soo qora ninkaas cajiib, ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Allah, qofkii doona, dad badan baa igu nacay, laakiin maanta soomayna arkinin baddii baadi baataay badda asagoo shaqana kuma lahayn. Saxiix baa la yiri haddii ra-iisul wasaarihii iska soo tuuray oo madaxweyne iska soo tuuray, asagaa ku dhiiraday, wuu ku dhiiraday. Markaasuu inta qoray wuxuu geeyey Heeg. Heeg maanta hadday siin lahayd Kenya, Heeg baa loo qabsan lahaa, nu qabsan lahayn. Soomaaliya dowlad goortay noqoto Heeg baan maxkamad saari lahayn, dhihi lahayn maxaa la yidhahdaa matiri ya. Marka qofkii iska caayayo iska cay. Baddaasayta ninkii geeyey ee guushaasi raacday waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ra-iisul wasaaraan geyn, nin kale madaxweynaan geyn. Way iska soo tuureen, way cabsadeen. Isagoo qorshayntaada loo dhiibay kasoo jafinta ku siiyey, ku dhiiraday iyo geey. Marka dhegaysta, waxa weeye dad badan baa igu nacaya, laakiin ninka raggaa u qira raganimadiisa. Mar baa ninka raggaa raganimadiisa loo qiraa, la yidhahdaa alle lahaad been lama sheegin. Ninkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidana Ilaahay waa sii, cilmi maadana Ilaahay waa baray. Maanta hadduu ku guulaysto madaxweynena, alxamdulilah, nin wanaagsan baa noogu guulaystay, falilaahi xamdi. Hadduuse ku guulaysanna, mar walba siyaasadda Soomaaliya wuu ku dhex jirahayaa. Markuu meesha ka muuqdaana taagannahay, meeshuu taagan yahay baanu taagannahay. Hayga filinina meel kale, meeshuu taagan yahaan taaganahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, wuxuu soo qaatay ninkii boqorka ahaa wiilkiisii. Wuxuu yimid buu yidhi dowlad Yurubta yaa waxay ka dhigtay, waxay u dhigtay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya buu yidhi. Marka weli kama korin, gooray ka kori doontana lama yaqaan. In ay qofka qualification u fiiriso mataqaan, qabiil baa loogu dhiibaa jagada, qabiil baa jagada loogu dhiibaa, looguma dhiiba qualification. Waana runtiis, waa runtiis. Marka asagoo wax soo dhigdhigo inta ka yaaba siday wax u socdaan buu wax soo dhigdhigaa. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aamuse waa yaaban yihiin. Waxay diidayaan Hawiye inay dagaalaan, laakiin waa arkayaan madmadowgan iyo dhibkaan dhan waa arkayaan. Madmadowgan Qorqor wado iyo Habargidir wado way arkayaan, laakiin waxay diidayaan Hawiye inay dhex dhigaan dagaal bay diidayaan. Laakiin annagaan yeelayn. Intii soo dagaalami jirtay, haddaan Hawiye nahay iyo haddaan Daarood nahay, intaynii soo dagaalami jirtay, waxaan diidaynaa wixii aan ina Farmaajo ka diidnay ka yeeli mayno nin kale. Doorashada hala dedejiyo. Ma garat? Rooble Qoorqooraa yidhi, Axmed Macalin Fiqi baa yidhi, Axmed Salaad baa yidhi, iska daba ka wareegan. Rooble wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, haddana wuxuu yahay kusime madaxweyne, haddana wuxuu yahay ra-iisul wasaare waddankii, haddana xilgaarsiiye. Wuxuu isugu shubtay wax walba. Rooble Qoorqoor buu intuu dejiyo oo aan jo Qoorqoor ka dhigi karin, jo ciidanka dhan oo Qoorqoor haysto iyo one day dhihi karaa ka taga Qoorqoor. Muxuu Qoorqoor samayn? Ma jilib reerkiisaa waxaynaya? Cid rabta ma jirto. Runtaan isu sheegno, Habargidire, runtaan isu sheegno. Intuu ka dejiyo yuu leeyahay, waryaa dhaqso, labo inaad dedejisid. Hebelow baasaa yiri, buuc baasaa tiri, kim baa tiri, nimankan wadahadal daadsid, xildhibaankooda si xildhibaan bay leeyihin nimanku yahay helo sunna wal jecel, xildhibaan bay leeyihin, xildhibaankooda si waa dhamaatay. Yay ka soo jeedaan? Reer bay ka soo jeedaan. Nin walba reerkiisa xildhibaankiisa la siinaya, xildhibaan extra looma siinayo. Hadduu extra iyo eedaro la yimaado, Rooblaa laga rabaa taas. Ha, Rooble yaa laga rabaa taa war cadinu siiyo. Maxaa la isku dagaalayaa? Axmed Fiqi iyo maxaa la yidhahdaa, Axmed Hebel Salaad iyo maxaa lagu dagaalayaa? Iyo Qorqore maxaa lagu dagaalayaa? Ninkan bay ka go'daa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda magaca leh, Rooble. Wax waliba Rooblay ku dhacayaan, halkaasay Rooble kaga qormayaan. Every single thing Rooblay ku qormayaan. Rooblaa soo dirtay all waa la isweydiiyaa. Rooblaa waxaan ka dambeeya la yidhahdaa, Rooblaa waqtiga ku dheeraysanaya la yidhahdaa. Waa laydin caynayaa, waay laydin caynayaa, waay oo sheekada markay sii socto sii socto dagaal u noqonaysaa. War ha dagaalinina. War odaygii muxuu yidhi? Abshir Bacadle, Ilaahayow naxariista, Rabbiyow raxmaano, duqii doona ducana ugu dara waana dubateene. Duuqii doona ducana ugu dara waana dubateene. Dhammaantu waa salaamantiin. Soomaali Maxamed.